Lugtii naafa naafay noqotay. Iminka waan gebigeygu waa naafa oo inaan sida anuu soo oon ka shaqaysiiye mooyaane, maanta suuliga xitaa waan geli kari waayo oo Ilaahay igu ogyahay.
Hooyo Maryan Ismaaciil Ciise waxay gacanta ku haysay carruur agoon oo tiradoodu tahay 10 ruux, kuwaasoo ku tiirsanaa quud maalmeedka ay hooyadana subaxdii u kalihi jirtay si ay u soo hesho. Balse hadda hooyo Maryan iyo carruurteeduba waxay u baahan yihiin gargaar iyo garab istaaga. Hooyadan ayaana qoyskeeda oo tiro ahaanaan yarayn ku quudin jirtay masaxaadda goob waxbarasho iyo alaab yarar oo ay ku hor iibin jirtay goobtaasi waxbarasho.
Noloshaydii hore waan u shaqayn jiray, xaafadaan u shaqayn jiray oo anunba dee u socdo, agoonnimo kusoo koriyey, u shaqaysanayay. Aan u shaqeeye macaan iyo dhowr cudur baa igala soo gudboonaaday. Anoo xanuunadaa qaba yaan haddana u shaqaynayay. Agoontu waxa weeyaan 3 hore iyo 7 dambe, 10 weeyaan. Agoonta waxaan ugu shaqaynayay hooyo meel masaxaadana waan tegi jiray iskuula, iskuulkana waxaan ku sameynayay nus saacan ku samayn jiray. Markaa nus saacaha iyo intaasaan dee isugu dardari jiray.
Shaqadii hooyo Maryan iyo quudintii carruurtu waxay istaagtay goortii baabuur jiidha hooyo Maryan uu soo gaadhsiiyey dhaawac xooggan oo ka dhigay fadhiidaan shaqaysan.
Anoo xagga shaqada kusii socda iyo gaadhigu jeeray oo laamida dhex maraya iyo gaadhigu jeeray. Kadibna dee waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarka haddii la geeyeyna, dadkiina maalintiiba igu dambeysayba, 5 cisho anigoo aan igu dambeysayba. Kolkii dambe halkanaan dee anigu aan dawooyinkii waxaa iska wadwatay. Kolkii dambe dawooyinkii waan waayey, lugtii naafa naafay noqotay. Iminka waan gebigeygu waa naafa oo inaan sida anuu soo oon ka shaqaysiiye mooyaane, maanta suuliga xitaa waan geli kari waayo oo Ilaahay igu ogyahay. Markaa adinkii baa naafa ah.
Inkastoo hooyo Maryan isku dayday dhowr jeer inay daawo u hesho dhaawacaasi ka soo gaadhay baabuurka si ay nafteeda iyo carruurteeda ugu shaqayso, nasiib xumo muu noqon mid Somaliland wax lagaga qaban karo, sida ay isbitaalada qaarkood u sheegeen.
Dhakhtarkii markaan tago waxa waxay ka qabanayaan ma laha, lagagamana qaban kara bay yidhahdeen. Dhakhaatiirtii waan ku noqday, sawir bay saarayaan, kolba wax sawir bay saarayaan, meel wax ka qabta maba sheegayaanba. Marka waxay igu yidhahdeen dalka dee inaad waddan meel kala qabata mooyaane, annaga waxba kama fahmayno.
Hooyo Maryan hadda waxaa warwarka ugu weyn ku haya xal u helidda caafimaadka nafteeda oo la saaxiiba dhowr xanuun iyo nolosha carruurteeda oon hadda haysan cid u shaqaysa.
Xanuunada waxaan qabaa beer subag, macaan, xasaasiyad, gaastiri, indhaha, lugaha oo iminka dee saa baan uga fadhiyo. Xitaa tan kale soo maad arag, tan kale iminka marka muruqa saa uga shaqeyn idhahda kama shaqaysiin karayo. Labadii lugoodba tan baaba kasii daran iyaduna. Oonan markaan kaco soo maad arag, markaan saa u yar qabto, haddaan xoog u qabto inta kale saas yar dhays idhaahdo, wallahi dhulka kuma hayn karayo. Xaggii reerkan waan ka fadhinaa, wax shaqeeyaa ma jiro. Iyagu ma laha dad walaalaa, muu lahayn marxuumkii, aniguna ama inan keliyaan walaalnahay. Cid maanta i caawinayso, ay gacan qabanayso, ama walaalkaya ama walaalkooda ma hayo. Labada dhinac baan ka fadhiyaa. Ka ugu weynay iminka dhibaatada ugu weynay haysa waa taa weeyaan.
Hooyo Maryan Ismaaciil Ciise waxay si naxariista kaaga codsanaysaa inaad ku caawiso waxaad awoodo, iyadoo rajo weyn ka qabta xal u helidda xanuunadeeda iyo nolosha carruurteeda.
Dadka muslimiinta waxaan u dirayaa inay iga soo caawiyaan dhibaatooyinka ama haysta, ama dhakhtar ha ahaato ama dhibaato ha haystee, inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Lambarkaygu waxa weeye 4707827. Ii dahabtuna waa taasun.